Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Xasan Yuusuf Riiraash, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasime waaxidada ay ka kooban tahay dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa waxay maanta ka hadleen waxqabadkoogii u dambeeyey ee degmada Boorama ay ka qabteen, isagoo arrintaasina uu faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Xasan Yuusuf Riiraash, waxaanu yidhi:
Kulley degmada Boorama sanadkan waxaan odhan karnaa waa 2014, waa sanadkii waxqabadka. Waxyaabo badan oo sanadadii hore qabsoomin baa sanadkan qabsoomay, oo ay ka mid tahay waxaa dhammaaday, muxuu ahaayey, laba jid baa dhammaaday. Jidka hormara dhakhtarka oo waad aragteen kulley, jidka kale horma Gelder Road la yidhaahdo ee isku xidha Xalana ilaa iyo, muxuu ahaayey, Jaamacadda Camuud oo bariga magaalada Marakaasina u dhammaaday. Waxa kale oo socda iminka, muxuu ahaayey, jid ay dowladda hoose iyo wada fulinayaan shacabka degan xaafadda Shacali Jowhar, kaasoo 70% iminka maraya, uun rajeynaya inuu weygan inaga gabagaboobo. Waxaa kaloo socda isna jidka tegaya airportka ayaa isaguna socda, oo isna dhowaan insha Allahu ilaa 60% inuu marayaan rajeynaya, wuu socdaa. Waxaa kaloo la sameeyey magaalada laba daamood baa awal kala go'nayd, oo daantan Buurta Cas kolley waxaa tegi jiray habeenkii hadduu rogdoo lama tegi jirin. Waxaa loo sameeyey birish cagtaa oo ay ka qayb qaadatay dowladda hoose Boorma, shacabkaa dhistay wayna ka qayb qaadatay dowladda hoose Boorma, wax badan way ka bixisay contributionkii. Waxaa kaloo loo sameeyey biriish baa loo sameeyey xaafadda Buurta Cas oon annagu lahayn dalabkiisii, oon hay-adaha u sheegnay baahida xaafaddaa haysata, taa awadeed baa loogu dhishay biriishkaasina. Waxaa kaloo jira inaanu iibinay dowladda hoose sanadkan xaajiyad four wheel ah oo ay ugu dambeysay wax gaari ah oo four wheel ah oo loo iibiyo 94-kii ayaa ugu dambeysay. Waa xaajiyad cusub, waa xaajiyadan iminka lagu shaqeeyo.
Xogaye Xasan Yuusuf Riiraash, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, mar aan wax ka weydiiyey qaar ka mid a wadooyinka Boorama oo dayactir la'aan ay ka muuqato, islamarkaana gaadiidka kala duwan ee ka dhex gooshay magaalada Boorama ay arrintaasi ay walaacay ka muujiyeen, ayaa waxauu ku jawaabay sida tan.
Horta tan santarka magaalada dhex marta wuu jiraa, googa way leedahay. Waxa laakiin iminka noogu jira qorshaha in bishan ama bisha ku xigta ayay marka horeba noo qorshaysnayd inaan wax ka qabanno. Marka wiigan, bishan ama bisha ku xigta, insha Allahu dhinacyada waan ka waxayn doonaa, waana ku rajo weynahay inaan sida ugu dhaqsaha badan waxa dhammaan u baahan in repairing lagu sameeyo jidadkoo dhanna inaan ku samayno way noo qorshaysan tahay, si aan u kala horreysinaba. Kulley sida u kala mudantahan u kala horreysiinaynaa, laakiin way noogu jirtaa qorshaha.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheed Biyaare, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.